Waan qiyaasi karin inaan caawa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya kala soo qayb galo munaasabadda weyn ee nagu qaaliga ah oo ah xuska 18-ka May, oo maalintii xornimadii Somaliland kula soo noqotay magaalada Burco. Waa maalin nagu weyn, waa maalin naga mudan inaynu xusno. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu jaaliyadda kala soo qayb galno maanta munaasabadan oo aanu dib ugu dhignay safarka iyaga si aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan ee u helay fursadda, oo aan rumaysnahay inaanay Nairobi qura ka iman, ay dalka Kenya dhammaantii ka wada yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo ambassador Dakaar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyadaba oo isugu tegay qurxinta iyo weynaynta munaasabadda. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama Somaliland ka timid ama dalalka kale bay nooga timid ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ee nagala joogta dalka Kenya, ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa professorka, Professor Lumumba, oo munaasabadda si weyn u qurxiyey caawa haddii alla yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynan caawa halkan ku koobi kareen. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeedii iyadoo wax shuruuda ku xidhay ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahay laba state oo aynaynu ka daaweyneyn, laba qaran oo sovereign noqday xilligii Afrika ay gobonimada qaadanaysa. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay ku xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somaliland inuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berbera joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuqraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anu waxaa ahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa sida waddanka qura Afrika si nabada oo qori isu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn markii qarannimada Somaliland. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay.
Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu xisaab samaysano. Qofku xisbigu doonu geli karaa, muwaadin waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweyne. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu professorkuba sheegay, kuwa ugu fiican, laakiin aynaan iibgeynin weli inaynu ugu doorasho fiican nahay Afrika. Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Laakiin weli Somaliland haddana waynaa soo bandhigin dunida. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin beerta, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay horumar gashadaan, inay horumarinta oo iyagoo macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Somaliland bay soo dhaweynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland. Hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi, waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey brofesorka oo ii sheegay inuu bisha sideedaad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya halka. Waxaan jecelahay in waktigaanu ku beegno shirka kale aan Somaliland maalgashiga haddaan la yidhaahdo. Jaaliyadda halkan waa jaaliyadda ugu daaweyn jaaliyadaha Somaliland, saas leeyahay. 200 oo sannadood baa ku sugan tihiin dalkan. Waxaa tihiin dad Kiiriyaan muwaadiniina, laakiin maydaan ilaawin rootiskiinii iyo halkaa ka timaadeen. Aad baa idinku waxaa laga yaabaa in badan oo jaaliyadda ka mid ah af Soomaaliga inuu ku adag yahay. Waxaa laakiin ugu mahadnaqayaa inaa weli af Soomaaliya ku hadashaan 200 oo sannadood kadib. Siduu wasiirku sheegayey, dunidu wayna soo dhaweynaysaa. Waxay noo soo dhaweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhaweynaysaa nabadeena, waxay noo soo dhaweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhaweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax califaya oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaya. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale Afrikada in iyadu nabadeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU-na way samayn, Maraykanna u samayn. Imanka 6000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicda intaa la leegay, dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin inagu dunida lacag maanaa weydiisan. Ururka Afrika maanaa weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaa weydiisan. Annagaa isku tashanay, cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbigayada. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u dirsan tahay dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qaybgalay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid meesha nabad tahay. Professor wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaa ku arkay Inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado. Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa idinku hodmi, hadhow lacag usoo noqon maayaan. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Way arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aan cidi ilaalin. Kenya dad gasho oo tira meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hortaagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaal oo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha sarcaadinayo. Markaan hoteelkii geynay wuu ku soo noqday, dabeedna wuxuu arkay wixii weli yaallaan. Markaasuu rumaystay inay run tahay runta. Waxaan idiin sheegaynaa inaad tihiin jaaliyad xoog weyn, jaaliyad fac weyn, jaaliyad isku duuban, jaaliyad waddanka saamayn ku leh oo ganacsato ah, oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, oo madaxda dalka ka mid ah, oo xildhibaanada dalka ka mid ah. Faadumo halkan bay ku dhalatay, aabaheedna ku dhashay, awowgeedna ku dhashay baa laga yaabaa. Marka imaka oo waxaa filaya markii ugu horreysay Somaliland tagtay inay ahayd, laakiin aad bay uga soo yaabtay. Waa taa imika calanka dukanaysa. Waxaan jaaliyadda ku bogaadinayaa inay jaaliyad isku duuban tahay, inaad sharaf weyn noo soo hoyseen, inaynu wada shaqayno, aanu idinla shaqayno oo idaan waddankiina ilaawin, oo qofkii maal gashanaya kusoo noqon karo, oo qofkii wuxuu siduu doono kusoo noqon karo saacadu doono. Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya imika ogolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabaha aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badan oo surprise ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabay. Somaliland Soomaali ma necba. Lixdankii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dib way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa oo dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, waqtigii ka lumi. Hawlihiina qabsada. Somaliland idinkayda kuma mashquulsana, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabadiina ka adkaada, midnimadiina ka adkaada, maamul goboleedyadiina ka adkaada. Weli waan idinku ducaynayna. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaar ah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga tegayaa inaan dhowr erey ku idhaahdo, maadaama ay nala fadhiyaan dad aan Soomaaliya ku hadlin, erey mahadnaqa inaan ku idhaahdo. It's a great honor for me and my delegation, the members of the Kenyan Parliament and Senate, and Professor Lumumba, who is a great son of Africa, is participating with us in this great day of Somaliland. On behalf of myself and my delegation, I thank you very much.
President of Somaliland, on behalf of my people, I want to offer for free how peace is made, a homemade peace is made in Africa. We want to provide for free how DDR projects, homemade projects are made in Africa. We made this, we made DDR project in Somaliland. We have the experience, and with the facilitation of the professor, I want to visit every African country to provide our experience for free. Thank you very much. I thank you all, the Somaliland community in Nairobi, the embassy and the ambassador, and the staff of the embassy, and everyone who assisted us in making this celebration successful. Thank you all, and you will continue your celebrations maybe until at the Thank you very much.